Hadiya waa gabadh asal ahaan Soomaaliya, waxaana soo korsaday qoys caddaana. Waxay muddo raadinaysaa hooyadeed oo ay ugu wardambaysay dhalashadeedii. Hadiya waxay sheegtay inay dhalatay 16-kii Agosto sannadii 1999-kii xarun agoomaha oo ku taal dalka Jabuuti. Hooyadeed waxay ku sheegtay Khadiijo Siciid Maxamed, waana waxa keliya ee aan ogahay, ayay tiri, waxaana laygu magacaabay markaa dhashay, bay tiri, Hadiya Khadiijo Siciid Maxamed. Dabadeedna waxaa gabadhan u kaxaystay Faransiiska oo korsaday qoys Faransiisa oo nolol farxad leh ku soo noolaysiiyey. Waatan Hadiya iyadoo hadlaysa, waxa ay tiri:
Je pense qu'il y a deux choses qui organisent la trajectoire d'un individu. C'est d'abord de savoir
Laakiinse gabadhan ayaa sheegtay inay mar walba isweydiiso xagga ay ka timid. Wayna adag tahay, bay tiri, qofku inuu koro isagoo aanan arkin wejiyo weyga uu ku hirto. Waan huri waaya inaan isweydiiyo, bay tiri, waayo hooyada ifkay keentay. Asliyan laba hadaf ayaa haga, bay tiri, nolosha qofka bili-aadanka. Midda hore waa meesha uu ka yimid, midda labaadna waa meesha uu socdo. Meesha aan u socdo waan aqaan oo waxaa noqonayaa brofesor cilmiga falsafada, laakiin meesha aan ka yimid ma aqaan, waana su-aal igu taagan. Waana sababtaas waxaanu raadinayo asalkaygii iyo qoyska aan ka soo jeedo oo si weyn niyadda aan ugu hayo oo aan rabin inaan ka tanaasulo. Waana ballan markii aan yaraa naftayda aan u qaaday inaan weligay ka harin inaan raadiyo qoyskayga. Haddii qof garanaya ama haya macluumaad ku saabsan hooyada ama qoyska ay kasoo jeedo Hadiya haya, ha kala soo xiriiro cinwaankan. Hadiya abaal ayay u hayn doontaa. Hadiya @recherche@.